Waa maxay waajibkaagu? Adigu aqoonsanow. Labada qof haddayna garanaynin ani maxaa laygu leeyahay, ani maxaa laygu leeyahay, noloshu ma toosayso. Marka waa in la kala garto. Ninka maxaa laga rabaa? Ninka maxaa laga rabaa? Ninka saddex shay baa laga rabaa bas. Gabadha maxaa laga rabaa? Gabadha hal shay besaa laga rabaa. Cajiib, waaba dhammaatayba. Ninka waxaa laga rabaa saddex baa laga rabaa. Gabadha maxaa laga rabaa? Hal arrin baa laga rabaa. So idima dhib yaraynin, waa idiin dhib yareeyey. Ninka waxaa laga rabaa alxuquuq almaaliya, gabadha meherkeedii iyo biilkeedii. Xuquuq almaaliya adeer xagga iska dhig, gabadha nolosheedii xagga dhig. Alxuquuq almaaliya oo ka kooban labo: almahru walnafaqa, alsadaaqu walnafaqa. Ago qodobka labaad waa maxay? Alcishra, inuu si qurux badan kuu dhaqdo. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Tii hore liyunfiq duu sacatin bisacatih, mid walba daliil bay leedahay. Meherka daliil buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, nafaqadu daliilo badan bay leedahay. Qodobka saddexaadna daliil badan buu leeyahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Ragga miiqaad ku leedihiin? Waa saddexda ah. Haye, dumarka maxaa lagu leeyahay? Say u garato waddadeeda hal mid, alsamcu waataaca, inaad madaxweynaha maqasho guriga. Dumarka madaxooda iyo dhagax ayaa adag. Haddaan dhagax saa u tuujiyo iyo dumarka haddii saa loo tuujiyo, kooda adag baad umanaysaan? Dumarka madaxooda adag, waa la ogaaday taas. Jilciya madaxiinna, jilciya madaxiinna. Ninkaagu wuxuu kuu sheegaya maqal. Maxaad oola murmaysaa ninkaaga? Maxaad oola doodaysaa ninkaaga? Waaba zawjkaagii. Laba nin isma qabi karaan. Midda kale, waxaad ogtihiin madaxweyne haddaan la maqal, madaxweyne maxaa dhacaya? Ma ii sheegi kartaan? Reerka dowladda ma dhisnaan kartaa haddaan madaxweyne la maqal? Dowladda ma dhisnaan kartaa? In madaxweynaha la maqlo horta ma diin ba mise diin maaha? Ii sheega bal. Ka jawaaba. Madaxweynaha in la maqlo ma diin ba mise waa diin maaha? Waa diin. Ma isku waafaqsantihiin? Haddii madaxweynaha lagu caasiyo maxaa dhacaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuul, maxaa ku xiga? Wa ululamri minkum. Madaxweynaha koobaad waa ninka. Haddaad ninkaaga maqli weydo, waxaad ogaataa dowladdaasi way burburaysaa ogow. Halkaa qodobinku sameeya. Ama waxa laguu sheegayaa raalli ku noqo ama raalli ha ku noqonin, samee. Adoo labistay, maasha Allah. Waxaa la yidhahdaa ninbaa inanay gabdhaha, maasha Allah, waa anwaac mutanawica. Markay raggooda la joogaan, qayb ka mida way isqurxinayaan, maasha Allah, diraca ugu dambeeya ayay qaadanayaan, maasha Allah, cilaanka quruxda adduunka ah. Qaar baa laakiin baatigii basasha ayay rabtaa inay odayga ku qaabisho. Markaase waxaa la yidhi, islaam baa maalin dambe waxay u labisataa la yidhi aroos. Arooska waa khatar. Gabadhii weynayd baa la yaabtay. Waa qiso aan u joognay weeye oo annaga naloo sheegay. Gabadhii weynayd baa horta la yaabtay oo hooya, caawa xaggeed u socotaa? Marka waxay tidhi, maanta waa iga daacad oo ninkaygaan u labistay. Caawa waxay aan idhi bay tidhi, khalaas, in badan baa aroos bay u labisataa iyo lagu yidhi, bal caawa ninkaaga u labiso. Markaasaa waxaan iska dhigay bay tidhi habeenkii la iguri geynayey. Gabadhaydii weynayd baaba horta markii hore, hooya, caawa xaggeed u socotaa? Hooya, meella. Wiilkii weynaaba haddana, hooya, caawa xaggeed u socotaa? Markaasaa idhi bay tidhi, meella. Ninkii odaygii baa soo galay. Markaasuu yidhi, wagar oo caawa xaggeed u socotaa? Markaasaan ogaaday bay tidhi waxa iga khaldanba aniga. Ina gabadhan hadday habeen walba ninkeeda dahabka u yaalla iyo duruucda u taalla iyo dharka kale ee uu jecel yahay haddii ugu labisan lahayd, miyuu dhihi lahaa caawa xaggeed u socotaa? Maya, ma dheheen. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaa laga rabaa alsamcu waataaca. Adoo labistay buu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Aroos. Maya, joog, maqal zawjkaaga. Qodobkaa markaan saas leeyahay, aniga ra'sigayga iyo madaxayga ma aha. Nabigaa yidhi sala allah alay salam, idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha. Hadday gabadhu shanta waqti tukato, bisha Ramadaanna soonto, xubinkeeda tarankana zinada ka ilaaliso, Ninkeedana maqasho. Sideedda albaabee jannada baa la dhahaa midkaa rabta ka gal. Gabadha waxaa laga rabaa inay ninkeeda xabiibii inay dhahdo mar walbaba, xabiibii bas, xabiibii. Maydin dhib idinka intaa may ku dhibi, may ku dhibi intaa xabiibi? Af Soomaali looma baahno. Xabiibi way yaqaanaan, si fiican bay u yaqaanaan. Marka xabiibi aduma ku dhibi, wax uu ku dhaaba hee xabiibi ya. Saa daraaddeed waa in la garto labada qof, qof walba shaqada lagu leeyahay, shaqada laga rabo qof walba inuu yaqaanaa. Shaqada ninka u daa, ninkana waxaan leenahay gabadha shaqadeeda u daa. Qof walba waa inuu shaqadiisii qaataa. Qodobka labaadna waa qodobka ah. Qodobka saddexaad oo reerka qiimaha badan uu ku taagnaan karo waxa weeyaan macnaha mas'uuliyadda oo la fahmo. Waa maxay mas'uuliya? Waa maxay almas-uuliya? Min naaxiyati alluga almas'uulu wa almafcuul, waalmafcuulu maa waqaca calayhi ficlu lfaacil. Waxaa la yidhahdaa waa mafcuul, mafcuulla ficil iyo faacil waxay ku duldhacaan baa la dhahaa. Idan waa maxay macnaheedu? Waxaan ahay qof lala xisaabtami doono oo mas'uula ayaan ahay. Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Kan wax la weydiinayo oo Nebi Muxameda sala allahu caleyh wasalam ma aha mid ka yaqaana midka weydiinayo Jibriila. Kul waqifuuhum innahum mas'uuluun. Istaajiya, waa kuwa wax la weydiin doono. Marka waa maxay mas'uuliyad? Haddaadan mas'uuliyad aqoonin, waxa ka dambeeya, xisaabta ka dambaysa maalinta qiyaamo, waad ku ciyaaraysaa. Maxaa laga wadaa marka mas'uuliyad? Maxaa laga rabaa? Haddaa waa aniga idhi, waan ku celinayaa, waxa oogu weyn ama oogu badan eed naftaada oogu sheekaysa ha noqdo, maxaa ani laygu leeyahay? Hadihi almas-uuliya. Mas'uuliyadda inaad dareento waxay kaa qarinaysaa wax badan oo naftaadu ay jeceshahay. Gabadh la yidhaahdo Ummu Sulaym, saxaabiyad ah, taariikhdeeda markaad akhridaan sida ay mas'uuliyadda u dareemaysay, waxaad arkaysaan ayadoo wiilkeedii uu meyd yahay oo haddana isqurxinaysa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay casho karinaysaa. Wiilkeedii baa meyda, kaasay labisanaysaa. Wiilkeedii baa meyda, markaasay zawjkeeda iyadoo qoslaysa ayay ku soo dhowaynaysaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa casho macaan la wada cunayaa. Wiilkeedii oo meyda ayaa aroos la wada gelaya. Ha ka warrama, ka jawaaba, bal warkaa ka hadla. Maxaad u malayseen arrintaas? Cajab soo ma? Lianna mas'uuliyadday garanaysaa. Wiilkan yarka Ilaahay baa bixiyey, adigu ma bixinin. Saas wiilka yarka Ilahay baa, Ilaahayga lahaa baa qaatay. Laakiin odaygaaga farxad ku soo dhaweey, xataa wiilkaaga oo meyda. Ka warrama hadda, hay ka warrama wiilkaaga oo meyda, ninkaaga isu qurxi. Annaga hoogayo ba'aya baan dhihila, sooma maaha mise maaha? Hoogayoo ba'ayay, gablamayay, walwalayay, inkaar Allah kugu dhacay, xaggeed ka timid? Ha, mas'uuliyaddaas waa muhiim. Laakiin awa gabadha garan lahayd. Nabigeenna sala allahu alay wasalam markuu mas'uuliyaddaa ka hadlayay wuxuu yidhi markii la weydiiyey dumarku hee ugu fiican, midda markaad aragto ku farax gelisa, markaad amartana ku maqasho. Khalaas. Marka waa in mas'uuliyadda la dareemo, macna almas-uuliya. Qodobkaana waa qodobka labaadoo waa qodob aad iyo aad muhiim ah weeye. Qoyska wanaagsan, hadda waxaan wadnaa qoyskii wanaagsanaa, waa korinta caqliga iyo quudinta nafta. Waa reerka altacliimu waltawaasun, waa reerka isbarbar dhiga korinta caqliga iyo quudinta nafta. Qofku wuxuu ka kooban yahay oo bini aadam ah laba cunsur. Alcunsur awal waa kan, waa jirhka. Alcunsur athaani aw almaadda athaaniya waa ruuxda. Reerka wanaagsan waa reerka noloshoodu ay tahay nolol miisaaman, laa ifraata walaa tafriid. Aladiina ida anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama.
Cuntadoodu waa dhexdhexaad, cibaadadoodu waa dhexdhexaad, hadalkoodu waa dhexdhexaad. Wax walba waa wax miisaan leh, wax walba waa wax qiyaasan oo miisaan leh. Sidii caqliga loo kobcin lahaa, loogu kordhin lahaa wax aqris, cilmi, aqoon, waxbarasho, ruuxdana loogu xidhi lahaa Allah subxaanahu. Qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Maxaan ka wadaa waa reerka isyaqaana? Maxaa laga wadaa waa reerka isyaqaana? Haa, laba qofoo waxaa jira intaasoo sano isqabta oon is aqooninba, ismaba yaqaanaan. Maxaa loo baahan yahay in la isbarto? Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, haddaad doonaysaan insha Allah inay reeraheennu noo najaxaan, bara ninkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo bara ninkaaga waanba aqaanaaye, shan baan isu dhallay sheekh, sax, shan baan isu dhallay, 30 sanaan isqabnay, waa maxay ninka aan saacaddan baranayo? Waxaa laga yaabaa nolosha aan doonayo iyo qoyska aan doonayo een hadda ka hadlayno inay kaa xigta inaad isbarataan. Hal tusaalaan ku siinaya maalan, warqadii qalin baad soo qaadaysaa, odayga u dhiib, adiguna warqadii qalin qaado, waxaad dhahdaa ii soo qor waxaad jeceshahay. Maceeba gabdhaha yararkaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta, waa jaanis inay soo marin baa laga yaabaa. Wiilasha aad la sheekaysanaysaan weydiiya waxa ay jecel yihiin. Haddaan isguursanno maxaad jeceshahay? Aye, cuntada maxaad ka jeceshahay? Cuntada noocee jeceshahay? Cuntada hadduusan ninka uusan ogeyn cuntaduu jecel yahay, mataqana waxa dhacaya? Midin sheegaa, gabadh deriska abuu maalin maalmaha ka mida cunto ka soo cuni, suu iska aamusan yahay miskiinku, waxaad adigu u walwalaaqdu iska cunaa. Kolba waa beriis iyo baasto un, soo soma waa Soomaalida, waa intaa beriis baasto, beriis baasto, beriis baasto. Koorsaa laga bartaa, taga koorsooyinka meelaha haddaad cunto fiican xataa aqoonin, koorsooyin taga, lacag ku bixi, koorsada tag, lacag ku bixi, baro sida cuntada loo sameeya anwaacdeeda. Maaha kaftan warkaa, war xaqiiqaa waaye. Gabadh dariska uu cunto ka soo cunayaa, marka dambe uu ku imaan wuxuu leeyahay, heblaayo maanta cuntaday noo soo karisa, haddaad og tahay macaankeeda. Saa markuu leeyahay macnaheedu waa maxay? Adii tacbaan baa tahay waaye, adii sakaraad baa tahay. Baro markaa, weydii cuntada nooca uu cuno. Gabadhuna waa sidoo kale, iyadu wuu ku weydiinayaa. Waxaad weydiisaa waxa uu ka cadhoodo. Weydii, maxaa ka cadhootaa, maxaad neceb tahay oon kaa ilaaliyaa? Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, aniga ma jecli anigoo maanta oo dhan maqnaa inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Hadda nimanku ma jeclo wad, soo ma ogidina? Meel ku qoro. Ha, haddaba markuu soo dhow yahay telefoonka iska dhig. Haadi wuu kuu sheegay, ma jecli buu yidhi inaan guriga soo galo adoo telefoon ku hadlaya. Sax. Wuxuu ku yidhi ma jecli inaan adiga waxaa tidhi ma jecli nin soo daaha oo soo wareego oo fadhi kudir ku, ani waxaan rabaa inaan iskumar seexanno, cishaa markaad tukato kaalay ii imow, aniga ila sheekayso, anaa sheeko u baahan. U sheeg hadda, u sheeg hadda, usii sheeg. Isbarashada la sheegaya waa inta. Kadibna waxaad weydiisaa maxaad ka cadhootaa? Markuu kuu sheego, haddaad cadhooto maxaa ku dejiyaa? Hadduu ku dhaho, ani markaan cadhoodo waxaan jeclaa inaan baxo, daaha baxee, ridda ha u istaagine. Maxay reeruhu ku dumaan? Reeruhu waxay ku dumaan nin xanaaqay, islaantiina ay isku tiirisay albaabka, tiri ma baxaysa haddii kale inaad furtaa. Meeqaa reer intaa ku dumay? Ma baxaysid ilaa weyn ay furtaa. Laakiin gabadhii baa waxay tiri, anu haddaan cadhoodo qolkaan isku soo xidhaa, haddaan cadhoodo anugu waa inaan hadlaan jeclahay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan naqaska inay iska sii daayaan jecel, inay meesha fadhiyaan baa laga yaabaa. Laakiin aduu hayla hadlin haddaan xanaaqo. Ninka waxaa la rabaa markaad xanaaqdo marka intuu aamuso, siday culammada qaarkood aheen, islaantaadu markay cadhooto beerbeer u seexo, carruurtoo dhanna seexi, dariishadahana soo xidh, TV-gana dami. Islaantu marra xagga ha kugu dhaafto, marra xagga ha kugu dhaafto.
Marka ugu dhaafto, marka dambe iyadun baa dhihi, bal hadda farfadhiista, bal waa xal, waa caadi. Hadday islaantu ku dhahdo anigu haddaan cadhoodo naqaska iska sii daayaa, laylamana hadlo, ninka daawadaadii wuu hayaa, ninkii daawadaadii wuu hayaa. Haddaba markaad cadhooto wuu aamusi shib, adiguna naqaska iska sii daa. Qoloba sibay ku daawowdaaye, labadan isqabtay haddayna daawadii isu sheegin, cudurkana isu sheegin, sidee reerkaa ku dhaqmi karaa? Waxaa la yidhahdaa marka isbarasho. Isbarta ninkaaga insha Allah. Haddaba reerka qiimaha badan waa reerka isyaqaana. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo haweenkiisi way isyaqaaneen. Nabigu markuu cadhaysan yahay waa la garan jiray, markuu faraxsan yahay waa la garan jiray, siday u daaweyn jireenna way garan jireen gabdhaha nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amhilo badan bay leedahay. Qodobka kale, xidhiir joogto ah oo aad u adag. Xidhiir joogto ah oo adag. Waa yahay xidhiir joogto ah oo adag. Labada lamaane isqabta waa in ay xidhiirkoodu adag yahay. Xidhiirku wuxuu ka imaadaa dhowr meelood. Xidhiirka xagga hadalka waa xidhiidh, xidhiirka xagga aragtida waa xidhiidh, xidhiirka xagga telefoonka waa xidhiidh, xidhiirka xagga jidhka waa xidhiidh. Haye, meeqaan sheegay? Haye, labadaa gabdhood baan weydiinayaa, maxaan sheegay hadda? Labadiinna bidixda hadda maxaan sheegay? Ku soo celiya, maxaan sheegay? Haddaan ku celinayaa marka. Labada isqabta xidhiidhkooda waxaa laga xidhiidhaa hadalka. Hadalku waa xidhiidh, aragtidu waa xidhiidh, telefoonku waa xidhiidh, jidhkuna waa xidhiidh. Labada qofe isqabta intaa waa inay ka xidhiidhsan yihiin. Tusaale yar, odaygii baa maanta shaqo tegey, gabadheennii cawrala ahaydna gurigay sii joogtaa. Odaygii wuxuu rabaa inuu gabadhiisii la soo xidhiidho, xaaskiisaan ka wadaa. Kadibna telefoon buu u soo dirayaa, wuxuu leeyahay xabiibtii maanta waxaan rabaa inaan shaqada ka soo tago. Way yar naxaysaa, waxay leedahay bismillaah, miyaad xanuunsan tahay? Markaasuu yihi maya, adigaan kuu xiisay. Khalaas, waa dhammaatay. Hada waa xidhiidh, waa kelima keli ah. Maya, adigaan kuu xiisay, inaan ku arkaan rabaa, ma dhammayn kara maanta shaqada ma dhammaysan karo ilaa adiga aan ku arko. Gabadhaa qalbigeedii wiilki ninkii bay ku xidhmaysaa. Ha, markiiba gurigay huufaraynaysaa. Xaggay kale huufaraynaysaa? Timihii isku laalaabnaa ha ayay haddana huufar kula dhaqaaqaysaa. Ha, gurigii bay hagaajinaysaa, casho la yaablay ka soo tuuraysaa, daqsiga guriga gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa. Keliya waa hadalkaa bes. Shaqadaan rabaa inaan maanta ka soo tago, maxaa yeelay adigaan kuu xiisay. Albaabka markuu ka sii baxayo, markaad albaabka tartiib aadan qab lama siiyo albaabka, waxaa la yidhaha tartiib baa loo xidho, waa la sii eegaa ninkaaga. Waxaa weeyaan waa xidhiirka aragtida, waa la sii eegaa ilaa uu ridda ka baxo, waa la sii eegaa. Xataa hadduu buqbuqyo leeyahay waa la sii eegaa. Alcayna sicriya. Itisaalka waxaa la yidhahdaa aragtida. Markii cuntada la wada cunayo, taana waa iga talo, markaad guriga wada joogtaan, adiga ninkaaga hal saxan ku cuna bas, laba saxan ha ku cunina. Gacmihiinnaa wada xidhiidhaya. Weliba marka aad cunto wada cunaysaan oo saxan ku wada cunaysaan, qaadadan meeqa jeer baa la dhaqaa? Qaadada meeqa jeer baa la dhaqaa? Waxaa laga yaabaa hal mar in la dhaqo qaadada, soo ma? Gacantaada meeqa jeer baad dhaqday? Ugu yaraan 5 jeer baad weysiisatay. Gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ha, gacantaada iyo qaadada ayaa nadiifa. Ku siiya ninkaaga gacanta. Ha, nacam.
Kuma qaninayo, waan hubaa ku sii gacanta. Laakiin waxaa muhiima si maxaa la yidhahdaa xiriir ku adkaado inaadan telefoon ku mashquulsanayn, inaadan TV daawanaynin, inaadan meel kale ka fikiraynin, ee ayada aad daawanayso say cuntada u roogayso iyo kulligeed in ayada daawanayso, ayadaad ku maqan tahay, ayadaad daawanaysaa. Waayo maalintaad guursanaysa maanta ka qurux badan tahay, shan carruur kuu dhashay maanta ka qurux badan tahay. Waa ina ayada daawata. Marka gabadhuna waxay ku maqan tahay ninka oo waxay ku maqan tahay ninka oo asagay daawanaysa. Waxay leedahay marka wuxuu leeyahay xidhiidhka labada qof tusaalaan siinaya. Ninkii baa laba ragcadood u istaagay, laba ragcadood buu istaagay, laba ragcadood. Gabadhi baa waxay tidhi, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Ha, saacaddan maba aada tukan jirin, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa igu dhacay, may la socotaan? Waxaa igu dhacay labada ragcadood sababta u tukana ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Ilaahaygii ikaasiiyey baa ku shukrinayay. Ha, Allahu akbar. Adigii ilaahaygi ii kaa qadaray waxa dumar adduunka jooga soo adiga Ilaahay ima soo kaa saara, adigu Ilaahay ii soo kaa xulay, quruxdaada, cuntadaada, gogoshaada, hadal macaankaaga, yaa Ilaahayga ikaasiiyey ayaan alxamdu lilaahi daraaddeed ayaan labada ragcadood u tukanayay. Intee in la eg bay gabadhaasi ninkaa jeclaan kartaa? Ninka laba ragcadood u tukaday, Ilaahayga gabadhaa siiyey una sheegay, way ku soo boodaysaa. Alla rab, alla adigoo kale ma heli karaa, ya alla ilaahu ii kaadaa bay dhihi soo maa.